Waxa Baydhabo ka socda waxaa weeye Lafta Gareen markii la arkay ciidamada uu dhisay iyo awoodda ayaa waxaa la yidhi dagaal kuma wajihi karnee, aan kursiga kula fariisanno, si nabad ah iyo wadahadal Baydhaba ku tagno, kabacdina kursiga kula fariisanno, kabacdina aan la qallibno oo aan ka takhallusno. Tusaale yar baan idin siinayaa. Xilligii Farmaajo waxaa la sameeyey ra'iisul wasaare la yidhaahdo Rooble. Markii hore Khayra ra'iisul wasaare ahaa, Khayre ayaa la hantiyey, waxaa la yidhi adaa kursiga kula fadhiya Farmaajo, nala shaqee. Farmaajo wuu arkay, wuu ka takhalusay Khayre isaga oo u soo maray xagga baarlamaanka. Farmaajo baarlamaankiibuu hantiyey. Baarlamaankii markuu hantiyey waxaa la keenay Rooble. Rooble markii la keenay, Rooble ayaa gacanta lagu dhigay. Farmaajo waxaa la yidhi baarlamaankaagaba hayso. Rooble ayaa la yidhi kursigaas kula fadhidaaye, waxaad samaysaa la qallib ninka la yidhaahdo Farmaajo. Rooble dagaalkaad u weedeen buu gala. Waa kii keenay 30 jir 30 milyan haysta Alcadaalo, waa kii rag samaystay, dagaalamay, aakhritaankii waa lala qallibay Farmaajo, iyadoo dadkoo dhan rabaan ayaa laga tuura Farmaajo. Taasna waxaa keentay, sababta ay taas u dhacday waxa weeye kursiga lagula fariistay Farmaajo. Hadda waxaa la rabaa Baydhabo in kursiga lagula fariisto Lafta Gareen, iyadoo oo wadahadal lagu soo gabanahayo iyo dib u heshiisiin, kabacdina lala qallibo. See marka looga gudbi karaa? Waxaa looga gudbi karaa, ma xasuusataan Axmed Madoobe iyo Deni oo wax walba Farmaajo intuu ogolaaday doorashada nooca rabtaan ka dhiga yidhi, ay yidhaahdeen maya, maya, maya. Waxay ay saxiixeen bay haddana dib u diideen, maya, maya, maya. Maxay la sugahayeen? Waxay la sugahayeen maalinta 8-da February la gaarahayo 21-ka, 2021-ka. Kabacdina waxay yidhahdeen madaxweyne kuma aqoonsin. Waa intaa ay rabeen. Marka idinka waxaa la rabaa wax kasta oo Aadan Madoobe keeno iyo wax kastoo Xasan Sheekh Maxamuud keeno, maya, maya, maya inaad tirahdaan ilaa ay ka tagaan meesha. Intaa may samayn kartaan? Wax alla waxa ay keenaan maya dhaha. Wax kasta ha keena Aadan Madoobe, maya. Xasan Sheekh wax kasta ha keena, maya, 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 ha iska tageen. Kabacdi maxaad samaysaan? Kabacdina si yar yar hawshiina u qabsada, sii kala furfura wixii hore, ku durka Afgooye iyo meelaha kale oo ay nimankan awoodda ku leeyihiin, hantiya ciidamadiina adkeey. Markaas kabacdi Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu doonahayaan idin sheegayaa. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Hawiye waxay doonayaan, ma doonayaan Lafta Gare sanadka loogu daray, xataa 2 sano, hal sano oo dheeriya in loogu daro Lafta Gare raalli bay ka yihiin. Laakiin waxa aysan weligood yeelayn ma taqaanaa? Waxa aysan weligood yeelayn waxa weeye Xasan Sheekh Maxamuud inta uu haysto mandate-ka madaxweynenimada in Lafta Gareen laga takhaluso. Kalmadaasi fiican u fahma, fahankiinu halkaas yuusan ku gaaban. Xasan Sheekh Maxamuud inta uu haysto mandate-ka madaxweynenimada oo Xasan Sheekh oo madaxweyne ah in Lafta Gareen meesha la dhaafiyo, ama sanad ha u harto Xasan Sheekh Maxamuud ama 2 bilood ha u harto Xasan Sheekh Maxamuud oo weli madaxweynenimadiisii baaqi tahay, in Lafta Gareen meesha laga eriyo, kadibna legacy au uga tago Hawiye Xasan Sheekh Maxamuud, ama ku-xigeen Baydhabo ha uga keeno, ama xildhibaano fara badan iyo waxyaalo kale ha u keeno, ama Shabeellaha Hoose ha u gooyo, inuu legacy Hawiye uga tago. Idinku marka ha ku mashquulinina hal sanaa lagu daray iyo 2 sanaa lagu daray. Nimankan waxaas kuma mashquulayaan, hal sano iyo 2 sano midnana ma rabaan. Laakiin waxa ay rabaan, waxay rabaan Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxweyne ah in Lafta Gareen meesha laga eriyo. Taas ma ka dagaalami kartaan idinka? Marka waxaa la rabaa Lafta Gareen oo weli madaxweyne ah In Xasan Sheekh Maxamuud madaxtooyada Muqdisho laga eriyo. Intaa ma samayn kartaan? Halkaa weeye meesha lagu dagaalamahayo. Haddii marka aad ku guulaysataan Lafta Gareen oo madaxweyne ah in Xasan Sheekh Maxamuud meesha laga eriyo, markaas rajadii Hawiyena waa baaba'aysaa, hadal dambena ma jiro, cid kastana waad ka guulaysateen, guushiinii markaasaad gaarteen. Waa intaa.
Bismi illaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum walaalayaal, meel walba aad joogtaan adduun iyo aakhiraba liibaana. Waxaan idin leenahay jimco wanaagsan, Ilaahay salaadaha inaga aqbilo, adduun iyo aakhirana Ilaahay ha inoo naxariisto. Codkaasi aad dhegaysateen waa muwaadin Soomaaliyeed, mana u dhalan Digil iyo Mirifle, laakiin haddii Raxaweyn ama Digil iyo Mirifle ama dheh qowmiyadda Mayland wax loo sheegi karo, hadalkaasi ayaa ku filan. Waa haddii ay ku waana qaadanayaan kuna camal falayaan. Hadalkan waa hadal dhab ah, dagaalka meesha uu yahay oo dhabaa la idiin sheegay. Qof aad diiday aadana casuuman oo kuusoo dhuumanaya, kuusoo tahriibaya, danta uu leeyahay waad garanaysaa. Walaalayaal, dagaalka meesha uu yaallo waa meeshaas. Sanad Xasan Sheekh Maxamuud iyo Damujadiid iyo waxa ay wataan ma diidana, waa runtiis, annagaa markhaati ka ah. Waxaa la isku haayo waxaa weeye nimankan qalinkana loogu duugo madaxweyne ku-xigeen. Mucaaradkana way weydiisteen, Lafta Gareenna way weydiisteen, way soo waayeen. Marka legacy bay rabaan iyagu. Hal mar haddii qalinka wax loogu jiido, annaga xaqeenna waa helnay. Meeshaasuu ordaya Xasan Sheekh Maxamuud. Waaya, wararka dahsoon, arrimaha dahsoon ayaan dulmaraynaa, kadibna waa jimce, waan iska jimcaysan doonaa, waa baxaynaa. Waxaan ku hormaraynaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo, magaalada Baydhabo shir ayaa ka dhacay oo looga hadlayo amniga magaalada Baydhabo. Waxaa weeye guddoomiyaasha degmooyinka ee xaafadahan dhihi lahaa, guddoonka degmada, balayska qaybahooda kala duwan ayaa shiray si amniga wadajir looga shaqeeyo, maadaama beledka lagu wada nool yahay. Qodobkaas isaga ah idaacadaha waa ka aragteen. Waxaan aadaynaa Odowaa Yuusuf Raage, taliyaha ciidamada xoogga federaalka Soomaaliyeed. Shalay waxaan idiin sheegnay Odowaa in shirqool khatara uu ka badbaaday. Shirqoolkii sidii u dhacay ayaan hadda sheegaynaa. Marka gaari Nisa ay leedahay ayaa waxaa lagu keenay nin tuutaysan, islamarkaasna xidhan jaakadda laysku qarxiyo. Ninkaasi wasaaradda gaashaandhigga ayuu soo galay. Odowaa Yuusuf Raage, taliyaha ciidamada xoogga oo u dhashay Ciise Rati Harti Abgaal, isaguna wasaaradda gaashaandhigga ayuu joogay. Ninkaasi wuxuu bartilmaameed ka dhigtay uu raadinayay inuu isku duubo Odowaa Yuusuf Raage, uu isku qarxiyuu doonayay. Wasaaradda gaashaandhigga laba qaybood bay ka kooban tahay. Qayb ka mida isagoo ku jira ayaa laga war helay ninkii. Ninkii wuxuu ogaaday malaha rag baa la shaqaynayay, in laga war helay buu ogaaday. Ninkii wuu cararay. Markuu cararay control baa loo dhigay ama checkpointi. Checkpointigii ayaa lagu soo qabtay ninka. Haddii la baaray jaakadii uu xiran yahay, waxaa weeye ciidamada kama tirsana, lambarkiisii lama yaqaano, laakiin tuutihii dowladdu soo gashaday, askari militariyu iska dhigay, waxaana meesha keenay baabuur Niise ah. Ninkii hadda gacantaa lagu haayaa. Kadibna waxaa loo wareejiyey CID da. CID da marka loo wareejiyey, Odowaa Yuusuf Raage wuxuu yidhi bartaas ha la igu baaro, hadduu baxsadana waa ku xisaabtamaynaa. CID da nafsadeeda iyadoo nimanka Nisada Mahad Salaad ay ka daba wareegayaan ninkaasi, ay rabaan inay la baxsadaan, ayaa noogu wardambaysay. Ma la baxsan karaan mise lama baxsan karaan? Aniga shaqo ii taalla maaha. Haddaan nahay SMC, sheegidda ayaan leenahay. Marka walaalayaal, ee shirqoolka wasaaradda gaashaandhigga ayuu ka dhacay shalay toole. Odowaa Yuusuf Raagana waxaa weeye sidaasuu ku badbaaday, wakhtigiisaa wax ka dhinnaa, shirqoolka saasuu u dhacay, ninkiina gacantaa lagu hayaa. Oo waxaa weeye Odowaa isagaaba taagan ninkan Waa in meesha ugu dambaysa in la gaaraa cidda soo dirtay CID da, sifo sharciyuu marayaa. Shirqoolka Odowaa Yuusuf Raage loo dhigay sidaasuu ahaa. Shirqoollo fara badanna waa la qorshaynayaa. Waxaan u gelayaa taliyaha cusub ee balayska federaalka Soomaaliyeed loo magacaabay, ninka Abaaskul Jidwaaq u dhashay ee ma arkaysa afarta Absame ka tirsan ayaanu eegi doonnaa isaguna CV-giisi. Yaa magacaabay? Xaguu ahaan jiray ninkaasi? Jabhaddii la odhan jiray ONLF oo haweenka naasaha iyo dhagaha ka goyn jirtay ayuu ka tirsanaan jiray. Sidoo kale waxa uu ka tirsanaa jabhad la dhihi jiray Raskamboni oo uu hogaaminaya Xasan Turki, Ogaadeen u dhashay, isla markaana ku eedaysnayd inay qarxisay safaaradihii Maraykanka ee Tanzaniya iyo dhulkaasi ayuu ka tirsanaan jiray. Haddana wuxuu ka tirsanaa urur la dhihi jiray Xisbul Islaam, marna Shabaab. That's why African Union mishinkooda Soomaaliya ay ku eedeeyeen in uu ka tirsan yahay, xiriir uu la leeyahay ururka Al-Shabaab. Marka sidaa awgeed horta macnihii ninka taliyaha balayska loo magacaabay lagu magacaabo Sulub waxaa weeye waa nin Al-Shabaab, xibin ka tirsan Al-Shabaab waay. Haddii Mahad Salaad macnihii Al-Shabaab uu shaqaale u yahay oo sirdoonka loo dhiibay, ninkaanna waa xibin ka tirsan ururka Al-Shabaab. Caddaynteedu waa la hayaa, waana la garanayaa. Sidaasi awgeed marka taliyaha buliiska iyo taliyaha sirdoonka laba nin oo Shabaaba ayaa taliyayaalka ah. Meesha amniga aan ka sugayno waa buliiskii iyo sirdoonkii amniga laga sugaayey, yaa in ay dadka qaraxyada ka hortagaan, in ay warawareeyaan laga sugaayey, horta macnihi waa Al-Shabaab. Qodobkaas isaga ah ma ku dhacay mise waxbaa kuu dhiman? Annagu waxaan hore uga dignay, war dowladdan Al-Shabaab ayaa ka buuxa, hana qariibsanin haddii madaxtooyada Soomaaliya calanka Al-Shabaab laga taago ay ka khudbadeeyaan, waxbaa qariibsanaan ku dhahay. Waxay raadinayeen Al-Shabaab aan la heshiinaynaa waddo ah, dowladda ha lagu soo daro oo awood qaybsi ha la siiyo. Haddana iyagaa gabaad u samaynayo. Taliyihii booliiska hadduu Al-Shabaab yahay, taliyihii NISA hadduu Al-Shabaab yahay, de madax fara badan oo dowladdana Shabaab ay yihiin, sida Sheekh Abshir Bukhaari oo Al-Qaacide ah aad og tihiin, hadda war maa ka nool meesha? Maxaa shacabka loo wareerinayaa? Qodobkaas isaga ah xagga ayaan uga gudbaynaa. Waxaan eegi doonaa magacaabista taliyahan. Yaa magacaabay? Horta taliyahan walaashiisii waxaa qaba, sida sirdoonka uu tilmaamayo, nin Imaaraati ah ayaa qaba, oo Imaaraatigaasi hooyadiisu ay tahay Masaari. Horta proposalka magacaabistana dhankaasi waa laga soo buushgareeyey. Seediyaashiisu waa Imaaraati, Masarna kama foga. Balaas safarkii Axmed Madoobe uu ku tegay dalka Jabuuti ayaan dhoweyd aa wada ogeydeen, yaa iyo magacaabidda ninkan way isku beegan tahay. Shaqada meeshaasi ayay ka socotaa. Taa iyadana waxaa weeye cilmi baro, caqligaaga ku darsaa lagu yidhi. Anigu wax daliil cadaan kuu sheegaya, magacaabidda meeshaasay ka socotaa. Haddaan u gudubno marka culimada, shirka culimada 7 maalmood shirkooda inuu socduu ahaa. Shirkooda 7 maalmood inuu socdo ayaa qorshaysnayd, laakiin waa la soo gaabiyey 3 maalmood. Maalintii afaraad waa la soo afjaray. Islaam allow, maxaa 4 maalmood loogu soo afjaray? 7dii maalmood ee loogu talagalay shirka muxuu u socon waayey? Shirka waa laysku dagaalay. Dagaalkaas isaga ah meediya xataa waa ka dareemayseen haddii aad fiirisaan. Waxaa la isku dagaalay niman Al-Shabaab ka tirsan ayaa shirka soo fadhiistay oo aan casuunayn. Nimankii ha laga saaraa la yidhi, waa la diiday. Waxaa weeye ragga dagaalamay waxaa ka mid ah nin ay dhahaan Qorane, oo Mahad Salaadna aysan is arki karin. Mahad Salaad, Sheekh Qorane ama wadaadkaasi iyo atbaacdiisu isma arki karaan.
Way ishayaan. Marka nimankan ha laga saaro shirka, aan lagu casuumin oan shaqo ku lahayn markii la yidhi, waxaa diiday Mahad Salaad iyo taabiciintiisii oo meesha jooga ayaa diiday. Nimankan way fadhinayaan baa la yidhi, waa niman Al-Shabaab ah, weliba macnihii gafuurka soo duubtay waaye oo cimaamadihii Al-Shabaab xidhnaa shirka dhex fadhiyey. Dhowr qof bay ahaayeen, ilaa iyo lix bay gaarayeen. Waa la diiday. Meeshaasi waxaa ka dhashay dagaal. Geesta kale waxaa la isku dagaalay hogaaminta shirka. Hogaaminta shirkaa la isku qabtay, sibaa la isu qaniinay. Guddiyadii loo diri lahaa gobollada macnihii ayaa Somow iyo tiimkaasi iyo qolyaha kale isku qabsadeen, annagaa badsanayna, annagaa badsanayna. Khilaafkaas isagaa wuxuu dhaliyey in mikrofonka macnihii Sheekh Somow ay soo qabsadaanba ay dhahaan nimankii shalay waxaan aas-aasay baa weli meeshaan fadhiya oo mas-uuliyiin noo ah, dhegiina waa ku dhegaysateen. Arrinkaasi si loo afjaro waxaa weeye shirka lasoo gaabiyaa la yidhi. Xataa wasiirka diinta Mukhtaar Robow oo u dhashay Mayland mikrofonka mar uu qabsaday shalay, haddaanan khaldanayn, waa tan u lahaa: walaalayaal, annaga gudaheenna buuqa meediyaha markaan saxaafadda warka aan siinayno warar iskhilaafsanayaynan siinin, ilaan shirkan wax weyn baa nalaga sugayaa. Ummadda Soomaaliyeed shirkan wax weyn bay ka sugaysaa e annagu iskhilaafkeenna yuusan bannaanka bixin. Waa tan uu lahaa. Ma yidhi mise ma dhihin? Meesha marka waa laysku khilaafay. Haddaba shirkan yaa maalgeliyey? Qandaraaska yaa dhiibaaya? Ee ma arkaysa Xasanna waxaa weeye hadhowdii macnihii qandaraaska weyn yuu ka qaadanayaa. Qodobkaasi inaan ogaanaan u baahannahay. Shirkan adduunka oo dhanaa maalgelinaya. Horta Xasanaa maalgashanaya, kadibna waxaa weeye lacagihiisuu qaadan, isagu wax weynuu ku dhufsan. Waxaa hormowd ka ah Sacuudi Arabia. Waad yaabee, laakiin waxaad leedahay macallinka lagu waalay. Sacuudi Arabia ayaa horboodaysa. Meeshaan maxaa laga rabaa? Sida la isugu khilaafaan kuu sheegaya, baashay isu keenayso. Sacuudi Arabia ayaa qandaraas wuxuu wataa in culimada salafiga la gaagaabiyo. Hadda Soomaaliya keliya ma ahan, adduunkao dhan wixii salafi ah in hoos loo dhigo, hadda iyo kow kor loo soo qaado suufiyada. Warka ha ku dhaco. Sacuudiga isagaa salafigan iyo wahaabiye isaga ayaa adduunyada maalgelinaya markii hore. Mise waa isku diidanna Usama bin Laden iyo waxaa rabta sheeg, macnihii manhajka wahaabiyada isagaa maalgelin jiray. Sacuudiga hadda waxaa qabsaday nin shaneemooyinka fasaxay. Meeshaan rag baa xukun ilaashanaya, soo maaha? Waayo, suufiya waa free, suufiya ha la quweeyaa la yidhi. Adduunka suufiya ha laga dhiga hadda, macnihii awoodda islaamka suufi ha la soo nooleeyo, ilaan suufida dhulka lala galay markii hore. Niman wahaabiye la dhahayaa macnihii qandaraaska la siiyey, iyagaa babanayay, iyagaa taajiray, iyagaa baqaaro furtay, iyagaa afar afar naagood naagaha sidii shaatiga isaga siibayay, waad ogtihiin. Suufina gaajay ahayd, dhulkaa lala tumay. Now keliya Soomaaliya maahan, from Somalia to Indonesia. So adduunka islaamka meesha ugu badan soo Indonesia maahan. Waxaa la yidhi suufiyaasha lasoo nooleeyo, suufida ha la soo nooleeyo. Marka horta macnihii balaayiin dollaraa lagu dhiibayaa soo noolaynta suufiyaasha hadda in nimankan hoos loo dhigo. Alla hore marka maadaama suufida lasoo noolaynayo, salafiyiinta hoos loo dhigaayo, shirkii waxaa isugu yimaaday suufi iyo salafi. Lacagta la cunaayana waxaa lagu cunayaa suufi ha lasoo nooleeyo, salafi hoosa loo dhigo. Salafi marka si aan looga qaadan booska, manhajka Shabaab hana loo qoray dheheen. Manhajka Shabaab hana loo qoro. Suufida si kor loogu soo qaado, wahaabiga dhulka loo tumo, yaa culimmadii waaweyneyd yaan la keenin.
Oo salafiga ku caanka ahayd. Sawir qaldanaa la gudbinaya, ma aragta? Siyaasadda sidaas waay. War from Somalia to Indonesia ay taxan tahay baashaan. That's why shirka markuu socdo Cali Wajiis uu leeyahay suufi iyo salafiye maanta ma jiree, hal baynu nahay, suufiyaana hogaaminaysa. Ma yiri mise ma dhihin? War suufiyaana hogaaminaysa, annagu waan tanaasulnay haddaan nahay, ma arkaysa, salafiyiintii suufiyaaba macnihii Sheekh Bashiir iyo waa isku raacnay. Ma yiri Cali Wajiis mise ma dhihin? Kaarka suufiyo waay. Beryahan markii dhulka la xoreynaayo oo ciidamada xoogga Xasan Sheekh Maxamuud xataa uu ku jiro Galmudug iyo dhulkaa markuu wareegaayo, ma aragta iyagoo digrinaya furimihii dagaalka oo lagu digrinayo? Ma aragteen? Haa iyo mayaan kaa raba aniga. Hadday tahay Dhuusamareeb marka la imaanayo, hadday tahay meesha la yidhaahdo, ma arkayse, xuduudda Galmudug, Mudug iyo Galguduud, hadday tahay meelahan kale ee furimahan iyagoo digrinaya, ma aragteen? Maxaa iska galay dagaal iyo digri? Waaba dagaalame, maxaa digri keenay oo kamrad loogu qabanaya oo dhar cadcad inta loo soo gato, allaahuma salli calaa safsaf intoo la galo? Ma aragteen qandaraaskaa meesha galay? Annaga waxbaan idin ognaa qandaraaskaa meesha galay. Macnihii waagii hore cimaamad guduudana la qaadan jiray sooman, qandaraaskii hore saasuu ahaa, cimaamad guduudan ayaa la qaadan jiray furimaha hore. Waxaa weeye kitaabkaa kor loo qaadi jiray. Now hadda waxaa weeye digri waayo. Waa arki doontaa koonfurta Soomaaliyana qandaraasku way ogyihiin hadda dagaalkan bilaabanayo Mayland markay samaynayso, iyaduna iyadoo digrinaysa arkay. Jubbooyinka oo laga digrinayo waa arkay, Gado oo laga digrinayo waa arkay. Basha Xasan Sheekh marka walaalayaal, qandaraaska waa sidaasi, bahasha saasay isu rogtay. Not only Somalia, Indonesia dhaqaalahana waxaa dhiibaaya Khaliijkaa dhiibaaya. Khaliijkaa waxay rabaan in wadaadadan ay la dagaalamaan iyagoo ku raalli garaynaya reer galbeedka. Hadda ma fahmaysaa? Waxaa la gaday fikrad ah nimankan suufiyaasha ah dhib maba wadaanba, iyagu isma qarxinayaan, ma dhib badna, xukunka kuguma dhibayaan. Xukunka haddaa haysatid waxaa weeye qur-aan bay kuu akrinayaan, neef baad u qalaysaa, waa iska sii jeedin kartaa, ha wax walba oo xaaraanana way kuu xalaalayn karaan. Laakiin nimankan suufiyaasha maryagaabta waa macnihi nimankan maryagaabta way dhib badan yihiin adduunyadii. Marka suufi hadda lalama dagaalo, waad ogtihiin. Tabliiq iyo suufi qof haysata male. Tabliiqna waxay dhahaan ilaahooda ka dhumay raadinayaan, suufina waxaa weeye waxba kaama diidaa laleeyahy sooman. Marka Sacuudi Arabia ayaa qandaraaska qaatay. Marka digrigan aad u jeedid furimaha lagu digrinayo iyo shirkan, haddaba suufidii qandaraaskii suufi baa lagu soo qaatay, ma ahano digriga. Okay, haddana awooddii wahaabiyada meesha inay ka baxdaa la diidaa. Maxay qorteen? Dastuuray qorteen. Marka waa kan aan villada kaaga sheekaynay, waxaa lagu qoray manhajkeenni in lagu dhaqaayo si ay usii jiraan. Maxay dheheen marka? Shuruuddii ay qoreen oo wahaabiyadooda kalena ay ogolaatay. Ilan Xamsa waa wahaabiye waay, suufi maahan, salafiyan ayuu dhahaa. Mahad Salaad waxaa weeye waa shabaab waay, wahaabiye waay. Abshir Bukhaari wahaabiye waay. Qandaraaskii waa dikriga el sunno waay, safka hore adduunkaasaa lacag lagu soo qaadan, salafiya lagu burburinaa laleeyahay. Laakiin nimankii wahaabiyada in ay sii jiraan na waa laga shaqeeyey si hoose. See looga shaqeeyey? Dastuurku waxay ku qoreen xukuumadda waxna laga siiyo, hay'ad madax bannaan hana loo dhiso oo golaha wasiirada soo ansixisa oo baarlamaanka la geeyo aqalka hoose oo aqalka sare la geeyo. Markaasi hay-ad madax bannaan oo ma arkayse macnihii budgetkeedii leh oo ma arkayse macnihii culimaa udiinka Soomaaliyeed ah annagaa loo xukunka waxaana laga siiyay taagan yihiin. Do you understand? Luqadaas ma fahmi karta adiga? Nimanka way soo dhar qaateen, Way soo kala gashteen. Xukunka waxa nalaga siiyo ayaa ku qoran. Muxuu yidhi kii kale ra'iisul wasaaraha? Dhammaan wixii shuruudo aad soo jeediseen diyaar. Macnihii suufi dikrigii bannaanka waa la tusaa adduunyada. Suufiya macnihii hoggaan noo aha lahaa, lacagta waa lagu soo qaadanaa, waxyarna waa loo tuuraya. Nimankii lala dagaalamayey oo macnihii sidhinkooda la dhimayeyna xukunka wayba ku jiraanba, way isqarinayaan. That's why ninkan Sheekh Somow leeyahay sababta macnihii uu laandheere uga yahay meesha, nata qabiil dadka laandheeraysanaa jooga, qabiil hadday noqoto, laakiin sababta u babanaayo microfonku imaanayo yaa wax uu og yahay adduunyada maanta suufi inay u shidan tahay og yahay. Uu soo kacaa, microfonku imaanaya, kuwii waxaan aas-aasay maha fadhiyu leeyahy, iyagii xilalka ayuu leeyahy. Hadda ma fahmaysaa? Kuwii waxaan hadda aas-aasay qaraxa xilalka lagu fadhiya waa la celilaa. Sababta taqaanaa Somow suufi maano, kaarkii suufi baa lagu shaqaysanaya, wuu ogyahay kaarka suufi in lagula daaranayo ogyahay. Hadda ma fahmaysaa? Marka afkaa la qabaa waxaa leeyahay maya, hogaanka baadaan kuu dhiibnay. Ilaahay suu loo ogeysiiyey ciyaarta meesha ka socota. Weliba waxay leeyihiin nimankan salafiyiinta ah oo macnihii lagu socdo dagaalka safka horaan ka gelaynaa, Al-Shabaab khawaariija lagula diriraayo. Maxay doonayaan? Hub in la siiyo, baabuur in la siiyo, awooddooda si aysan u dhimin. Shabaab iyaguna way isleeyihin ogow in legacy la siiyo. Hadhow Shabaab shalay macnihii soo maxaakim ahayn, hub markay gacanta ku dhigeen macaanay ku shubeen. Kuwan haddii hub gacanta loo geliyo ciyaarta meeshooday ka wada. War waxa socda waa waxaasi. Haddaba fahmaysaa? Warqadan ay qorteen manhajkii Shabaab ay qorteen, Sheekh Somow lagu guuraya. Walaalayaal, horta ma arkaysa macnihi waxa socda shirka culimada lagu leeyahay kaas. Mukhtaar Robow waa kuu soo haray. Marka Mukhtaar Robow lacagtii tirada badnayd uu heli lahaa barnaamijka, ilaan wasaaradda diinta isaga maadaama madaxweyne uu yahay waa la buusay. Waxaa lagu yidhi oo adigaaba sana ah inaan ku dhaqnaa kow dheh yah, adigu waxaa wey waa lagula shaqeynaya. 30 jir 30 wata ayaa loo la dagaalanka argixisada la Xasan Sheekh Maxamuud waa barakacyaasha ka taagda ogow ciyaarta ma ujeedaa? Marka qandaraaska loo qaado shaqaalo le waayo, always shaqaalo, see shaqaalo. Qandaraaska markuu qaado macnihii wixii uu qabto meeshii Robow in kaasadiisa malaayiintan lagu shubo uu ka reeyo arkaayaba ha raxweyn waayo. Hadda ma fahmaysaa? Xasan Sheekh Maxamuudiin adeerkiisii ayaa ku baxaya Habar Gidira Robow shaqa. Xitaa fiiriya, 20 nin oo culimada Digil Mirifle soo qayb gelin Robow xaniyahaasi waay. Culimada Daarood shanta qaadood la isaga keenay, haddana shirki dagaalayo gudahooda 20 nin raxweyna uu keeni waay, uu ka qayb gelin waayo. Sheekh Aadan Siciid taqaanid, reer Baydhabo caana, raggaasi albaabka Robowna isagana wasiirka albaabka ma noqdaa la yidhi idinka baa tihiin ma waxay markhaati bay leedahay. Hadda fahmaysaa in bulihii waay shaqaalo Robowga shaqaalo xun oo liito waay sheega. Wasiir ku-xigeen ahaa waxaa qaatiyan lagu geliyey guddoomiyaha culimada qaatiyan lagu geliyey mid kale Sheekh Xasan Waajidi. Hadda ma fahmaysaa? Ma jiraan. Marka tan waxay ahayd Robow inuu ahayd wasaaradda diinta isaga ayaa wasiirka ah. Wasaaraddaada markii hore waxaa lagu Baa laga dhigay dan qabo wixii ah oo isoo dhiibana dhaqan samee, dhaqaalo badan cunaa, ma ogtahay dhaqalinta waayahay. Waxaa lagu yidhi wasaaraddaadu kaasada ku furan, culimo keen, haw waa kaa wixii wuu qabtay, wuu ku, laakiin lacagtii yaa isla markiiba markii u galay 30 jira magacaabay la taliyaha dagaalanka argixisada madaxweynaha Soomaaliya. Hadda ma faham macnaha meeshay kusoo dhacaysa ujeedaa. Robow wuxuu noqonayaa shaqaaluu noqonaya isagoo taagan, macnihii la isku dagaalayaa gudaheeda isagoo taagan. Ninka caytamayow, meeshaan shuubo laguma cayn karaya, meeshaan cay isku cay ma taal, meeshaan siyaasad baa looga hadlaaya. Gabar cay male, hooyo cay, aabbana cay male. Raali noqo marka adaa saa marka walaal arkaysa shirka xaal sidaas waa. Waxaan u gudbayaa dhabo saaxiibadii Robo ninkii la dhahayay maase Bilaal oo Robow saacadda Goobjoog aan jiray, owlaaddii gidir ahaa, mar kale erguu u diray Lafta Gareen alaa ugu dambaysay leeyahay aniga ha layga raalli noqdo, aan doonayaa muxaa noqdo kursigii uu ka dhintay in la is rabaa xildhibaan Borogii ay ma og tahay ha la isiiyo, muxaa ahay, qalad baan galay, Xamar inaan dowladda ka soo caayo qalad weyn bay ugu ahay. Intaas idaacadaha sheegayaan, annagaa idiin sheegayna saa socda. Sidoo kale nin hadda Xaliimo Jilaani baa idiin sheegay, samafalaha idaacadda ka hadasha oo Mayland, macnihii ka hor Lafta Gareen oo malaaq kulubow ay kulubow kulubow oo macnihii gargudu Xamar fadhiyey oo Lafta Gareen uu yidhi kaas xunka waa doona cayta maaragteen, isagana sabeen yaal buu waday, sabeenuu xiri waa samay ha layga raado. Waxaa weeye dambana ma kala furaayo, raalli ahaado xamartayda waxaan waa ka isagana xiray wiilkiisaaba oo gacanta ku hayay bakhaar kule Baydhabo adoo da oo Hawiye jirtay oo duulaan nagu ma macnihi keena weerar ku qaado oo ah madaxweyne. Hadda ma fahmaysa? Marka sabeenuu xiray isaga Ilyaas yahay oo wasiirka warfaafinta ah oo Arlaadi kusoo qorqora oo macnihii gacanyi ahaa la goosta dhahay, isagana lasoo tarxiilay isaga cararay baa meeshan la igu dilay, Xamaru soo aaday. Hadda ma fahmaysa? Waxaa la yidhi musharax waxay la kulmayaan gudoomiyaha baarlamanka mucaaradka ahaa Xasan wuu gooyey, adi isweydii.